Haddaan kelmaddaydan la wadaago walaalaha, waxaan odhan lahaa awalan mowduucii Doctor Khadar taabtay ee baan kusoo koobi lahaa saddex kelmadood oo af Carabi ah oo ah alqur'aanu manhaju xayaat. Qur'aanku waa manhaj nololeed. Ayaa wuxuu odhan jiray, haddaad qof aan weligii malab iyo xalwad iyo sonkor aan dhadhamin aad istiraa u sharax macaanka malabka, laa yumkin inaad fahamsiiso. Wuxuu ku soo gebagabeeyey sayidku hadalkiisa raxmatullaahi calayhi inuu yidhi: nicmatun tarfacu alcumra, waa nicmo cumriga kor u qaadaysaa, wa tubaarikuhu oo barakaynaysaa, wa tusakiihi oo dahiraysaa. Cimriga qofka bini'aadmigaa ee la nool qur'aanka, ee ku nool qur'aanka, ee akhriyaya qur'aanka, ee ku tadabburaya qur'aanka, xayaatadiisu way koraynaysaa fi dunya waalaakhira. Wa ahlu lqur'aan rafacahum allahu fi hadi dunya wa rafacahum fi alaakhira. Axaadiistana waad ka dheregsan tihiin, nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu baa inooga ayaa inagaga filan. Wa tubaarikuhu oo barakaynaysa. Qur'aanku noloshaada barakuu gelinaya. Barakaduna waa maxay? Waxa weeyaan waa ziyaadat lkhayr weeyaan. Noloshaadii baa khayr noqonaysa, caafimaadkaagii baa barakoobaya, carruurtuu Ilaahay kuu islaaxinayaa, maalkuu Ilaahay kuu islaaxinayaa. Cumrigaasi dayacmayee dadka kale ay dayacayaan ayaad bibarakati alqur'aan Ilaahay subxana wa tacaala wax badan uu kugu qabanayaa. Wa tusakiihi, cimirkana daahirinaysaa. Tafsiirka qur'aanku wuxuu qofka ka dhigayaa min khayri hadihi alumma, ummaddan kuwa ugu khayrka badan buu soo gelayaa. Kamaa fi lbukhaari, nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi xadiiska saxiixa ah: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa xadiiskaa laga fahmayaa maaha qiraa'ada qur'aanka oo keliya, xataa qofka tafsiirka qur'aanka bartaa ee dadkana baraa yadkhul fi hada almacnaa walaa shak, macnahaasi ayuu soo gelayaa. Ugu dambayn, culimmada islaamka tusaale ahaan baan idiin siinayaa ee qur'aankan ku dadaashay, culimo fuqaha ah, culimo muxadisiin ah, culimo aqoon islaam oo kale cimrigooga ku dhammeeyey oo aan qur'aankana u yaraysan, ayaa haddana fii aakhiri xayaatihim waxay tamaniyeen inay cumrigooga inta badan ay ku bixin lahaayeen maxay? Fii fahmi macaani alqur'aan wa fii tafsiirihi. Waxaa ka mid ah Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi, ood garanaysaan kaana lahu baacun tawiil culuumta islaamka, bal waxaa intaa u dheernaa caabid buu ahaa, mujaahid buu ahaa, ahlulbidaca in firiqooga kala duwan ayuu macaarig saakhina la galay oo u radiyey. Faqiih iyo muxadith intana uu ahaa, laakiin fii aakhiri ayaami xayaatihi fii sijni alqalca oo ah jeelku ku dhintay ahaa, ayaa kelimaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: markaan jeelkaa markaan galay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iiga furay min macaani alqur'aan, macaanida iyo fahamka qur'aanka wuxuu Ilaahay iga furay waxyaabo ay culimmada waaweyni ay tamaniyaan. Wuxuuna ka murugooday inaanu cumrigiisa inta badan ama cimrigiisa dhammaantiiba aanu siin sidii uu u fasiri lahaa qur'aanka uuna sharxi lahaa. Laa shaka qolin ahlubidacaan arkaayo intay qowlkaa Ibnu Taymiya soo qaateen internetka lahaa Ibnu Taymiya qur'aanka muu fahmin, lakin hum aladiina lam yafhamuu kalaam Ibnu Taymiya, iyagaan fahmin Ibnu Taymiya hadalkiisa. Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayh tafsiirkiisa la ururiyey, bal daawo siduu ma garanaysaa uu sharxi jiray qur'aanka. Ardaydiisii markay soo warinayaan, markuu xalaqada tafsiirka u fadhiisto cilmiga ka burqan jiray uu Ilaahuun ma garanaysaa uu garanaayo, laakiin maqsuudkiisu wuxuu ahaa waxaan jeclaan lahaa inaan in badan aan sii siin lahaa.
Alimaam Alqurtubi, saaxibu tafsiir, ayaa waxa isna ku leeyahay markuu Qur-aanka dee uu sheegay ahamiyaddiisa, makaanada Islaamka uu kaga jiro, sharafkiisa iyo cadamadiisa, ayaa Qurtubi wuxuu ku leeyahay: uma bacda dalika, buu yidhi, waxaan go'aansaday in cimriga inta iga hadhay aan ku bixiyo tafsiirka Qur'aanka. Natiijadii maxay ahayd? Tafsiirka weyne maanta yacni almost sheekhii fasiraya Qur-aankuba marjac u ah ayay natiijadii noqotay. Lakiin qaraar buu gaadhay oo go'aan buu gaadhay. Min almucaasiriin laba ayaan idinka sheegi doonaa sheekh. Mid waxa weeyaan waa fadiilat Sheekh Alfaqiih Alcalaama Maxamed ibn Cuthaymiin raxmat ullaahi calayhi. Sida laga soo warinayo, fii aakhiri xayaatihi, maalmihii noloshiisa ugu dambeysay, wuxuu yidhi: "Tamanaytu an ufasira alqur'aana kaamilan, tamanaytu an ufasira alqur'aana kaamilan," buu yidhi. Waxaan tamaniyey inaan Qur'aanka oo dhan aan fasiro. Lacala Allah subxaana wa tacaala nadara ilaa xusni qasdihi, inuu Ilaahay qasdigiisa iyo niyadiisa wanaagsan uu u eegay. Waydinka arkay tafsiirkii uu fasira. Dabcan Sheekh Maxamed raxmat ullahi calayhi waa min alqalaa'il min culamaa'i alcarab fasiixiinta ahaa ee hadalkoogu aanu akhtaa lugawi aanu lahayn, ee markuu muxaadarooyinkiisii, duruustiisii markii la qoray ay u qorantay sidii uu sheekhu isagu gacantiisa ku qoray. Hadda waa hadalladiisii oo la qoray weeyaan oo duuban. Taasina maxay ahayd? Makaanada uu ku lahaa iyo tamakunka uu sheekhu ku lahaa dhinaca luqada Carabida. Waxa weeyaan Qur-aanka badankiisii maanta iyadoo la ururiyey oo qoran ayaa maanta ay dalabatulcilmi ay ka faa'iidaysanayaan. Ilaahayna inuu niyadiisii u raacay ayaanu leenahay. Sheekh Maxamedna, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo saaxiibkay isku kalaas baanu secondary-ga ahayn, tii uu sheegay waxaan hubaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala qasdi fiican buu ka lahaa tafsiirkaa uu fasiraayey. Sida walaalkan Cabdifataax uu sheegayna, Sheekh Maxamed oo qolooyin aanad ka warhayn oon kuuna sheegin ayaa kaa qaaday Qur'aanka oo sii wadi doona biidni tacaala. Sheekha labaad ee idiin sheegaya waxa weeyaan waa Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni, xafidahu Allah wacaafaah. Isagana kelmad baa laga soo wariyaa uu leeyahay, uu yidhi: "Yaa laytanii actaytu alqur'aana cumrii, yaa laytanii actaytu alqur'aana cumrii." Waxaan tamaniyey inaan Qur-aanka cumrigayga oo dhan siin lahaa. Qur-aanku waxa weyan waa sharaf buu adduunyada ku leeyahay, uu siinayaa, aakhirana wuu ku siinayaa. Marka ikhwaanii, Ilaahay baa fahm la weydiistaa, Ilaahay baa aqoon la weydiistaa. Fahamka Qur-aankana siduu Alxaafid Ibnuqayim raxmat ullaahi calayhi uu tilmaamay, annaasu yatafaawatuuna fi dalika. Qof baa aayad xukun kala soo baxaya, qof baa aayad laba xukun kala soo baxaya, qof baa aayad 10 xukun kala soo baxaya. Waa fahmu Ilaahay qofka siinaayo aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo qasdigiisa wanaagsan. Walidaalika tusaale aan kusoo gabagabayn doono oo Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayhi uu sheegay, Ibnu Cabaas raxmatullahi radia Allahu tacaala canhu wuxuu kala soo baxay markuu isku geeyey labada aayadood, "Waalwaalidaatu yurdicna in awlaadahuna xawleyni kaamileyni", iyo aayadda kale ah "Waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra". Labadaa aayadood tafsiirkooga markuu fiiriyey ayuu wuxuu kala soo baxay in hooyadu ay 6 bilood ku umuli karto, hooyadu ay 6 bilood ay ku umuli karto, oo ay magaranaysaa dee 9 bilood iyo 8 bilood inay sidaa ay ahayn, laakiin ay suuragal tahay inay hooyo 6 bilood ay ku umusho. Kolkaasi ikhwaani, yani tafsiirka maqaamkiisu waa halkaasi. Ilaahay subxana wa tacaala hayna wada ilaaliy dhammaanteen. Sheekheenna Sheekh Xasan, intii iminkaan Hargeysa joogay, yani masaajidkiisan baan joogay, jaza Allah khayr. Qofkana dee horta kolley in hortiisa laga ammaano maaha. Waxyaabaha cajiibka aan sheekha ku arkay waxa weeyaan waa tawaaduciisa iyo inuu adduunyada aanu dan ka gelin, ammaan iyo wax sheeg aanu maalinka maanta ah aanu dooran. Waana waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay, aniga shakhsiyan waynu kala duwanay, min alqalaa'il aan noloshayda soo maray een ku tamatuco inaan ku daba tukado qiraa'adiisa. Waxaanan dareemaa sheekhu in qiraa'adiisu ay qalbiga ka soo baxayso. Waa culimmada aqoontooda qarsada weeyaan, ilaa ay ku kalifto inuu muujiyo.
Nasal Allah caza wajalla an yarfacahu fi dunya waalaakhira. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa qoladan ku magacaabo aljundiy almajhuul, askarta islaamka ee qarsoon. Askarta islaamka ee qarsoon waa nimankaa dhallinyartae duubaya ee meel kasta culimadeennii la hortaagan inay ka duubaan. Sida aawadeed waxa weeyaan waa Salaam Studio iyo Baraarug Studio iyo qaybta islaamiyaadka ee True Cable. Waa wada niman dhalinyaro weeyaan, niman dhalinyara ayaa duubaya. Aynu caawino, aynu dhiiri gelinno. Inta sharta duubkaa duubtaa fara badan soo maha, intaa culimmada la hortaagan dhammaantood waxa weeyaan inaynu dhiiri gelino ayaynu u baahanay. Waanan kaftanaha iga ahaatee dee Sheekh Khadar wuxuu yidhi laba Maxamed buu dhex fadhiyaaye, laba Maxamedna hareeraha waxay ka xigaan sheekhun faqiih bay hareeraha ka xigaan. Marka annaga laftaydu dee waa warda weeyaan. Fanasal Allah asalaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.